Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii caqiidada ahaa, Caqiidat Raasiyeyn. Ilaahay ha u naxariisto labada imaam ee qoray kitaabka caqiidada. Waxay yidhaahdeen labada imaam raximahumullah, iyagoo ka soo naqlinaya a'immadii kalena ka soo raraaya ahlu sunne: waashafaacatu xaqun, shafaacadu waa xaq, waa shay dhaba oo jira oo xaqa oo sugan weeye. Wa anna naasan min ahli tawxiidi yakhrujuuna bishafaacati xaqun. Waxaa kaloo ka mid ahaa madhabka Ahlusunna Waljamaaca, waxaa ka mid ahaa anna naasan min ahli tawxiidi, ta horena waad nasbin kartaa, waashafaacata xaqun. Wa minha anna ayuu odhanaya ana aliimaana washafaacata, ay washafaacata, shafaacaduna xaqun, xaq inay tahay baa madhabkii Ahlusunna Waljamaca ka mid ahaa. Wa anna naasan, iyo in dad min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka midi, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, waxaa loo jeedaa min annaari, naarta ay ka soo baxayaan, bishafaacati, shafaaco ay kaga soo baxayaan, oo shafaaco lagaga soo saaraya sababta shafaacada cid u shafeeco qaaday aawadeed ay naartii uga soo baxayaan. Xaqun waa shay dhab ah oo xaqa weeye. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah shafeeco qaad la shafeeco qaadaayo, oo shafaacaad kala duwan ayaa soo arooray. Waxaana ka mid ah shafaacada dadka ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn galay ee naartana galay in loo shafeeco qaado in naarta laga soo bixiyo. Shafaacaduna asalkeedu waa dalab, waa baryo. Yacnii shaafica ayaa wuxuu dalbayaa cid in markaa ama dembi laga dhaafo ama naar laga soo bixiyo ama markaa waxaweye derajadiisa sare loo qaado ama yacni jannada la geliyo xisaab iyo cadaab la'aan ama naarta laga khafiifiyo wa naxwa haada. Waa duco saa ku saabsan. Shafaacadu waa dalab. Marka anwaac mutacadiday shafaacadu u qaybsantaa. Intay mashaayikhdu itlaaqeen in shafaacadu xaq tahay bay si gaara waxay u sheegeen dadka ahlulkabaa'irtee naarta laga soo bixinaayo ee shafaacada lagaga soo saarayo cid u shafeeco qaaday. Shafaacaduna waxay ku soo aroortay Qur'aanka iyadoo la diidaayo waa soo aroortay, oo dadka qaarkood laga nafinaayo in ay cid u shafeeco qaaddo inay helayaan loo diidaayo ama inay shafaaca anfacayso loo diidaayo. Allah wuxuu yidhi: walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadl. Shafaaco laga aqbali maayo, madax furadna lagama qaadanayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin. Gaalada markii la sheegaayey, yacni kuwa shafeeco qaadaaya shafeecadoodu ma anfacayso, waxba tari mayso. Walaa shafiicin yutaaca buu Allah yidhi. Shafeeco qaade uu yacni markaa la ateeco la maqlo oo u sugnaadayna ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Si itlaaqa loo nafiyey, laakiin waxay u dhacaysaa yacni markaa nooc kale, adilo kale oo sugaysa shafaacada ayaa jirta. Marka lagama tilmaamayo cidnaba shafaaca anfici mayso, muraadku ma ah, bidaliili adilati alukhraa. Waxaana u daliila inaan shafaacada dhammaan la wada nafinayn, cid kastaba laga wada nafinayn, yacni sugistaanka adilada qaarkood ay sugayso shafaacada. Marka adiladii baa la kulminayaa oo waxaa la odhanayaa alshafaacatu almuhbatatu hayru ashafaacati almanfiya. Shafaacada la sugaya waa ka duwan tahay shafaacada la diidaayo. Shafaacada la diidaya waa shafaacada gaal loo shafeeco qaadaayo ayaa la diidaya. Waxaa la diidayaa shafaaca aan idanka Ilaahay ku dhicin iyo raalli ahaanshihiisa ayaa la diidaya. Laakiin cid ahlu iimaana shafeecada loo shafeeco qaadaayo markuu Ilaahay ka raalli noqday dabadeed, tawxiidkiisa ka raalli noqday dabadeed, uu oggolaanayo in loo shafeeco qaado, uuna shafaacada idmaayo, shaafica iyo mashfuucu lahuga labada mid walba uu idmaayo, taasi waa jiraysaa waana sugan tahay. Adilo badanna waa ku soo aroortay, adilo badanna waa ku timi. Laakiin gaaladan shafaacadu anfacaynin Oo gaal naarta looga soo saari maayo shafeeco loo shafeeco qaaday, ilaahayna uma dembi dhaafaayo, raxmadiisana ilaahay kagama soo saaraayo, umana dembi dhaafaayo, shafaacana lagagama soo bixinayo naarta. Xataa naarta in laga khafiifiyo shafaaca ma anfacayso gaal mooyaane mas'ale mucayana oo laga soo reebo jus'iye ah. Oo maxay ah? Abu Taalib khaas ahaantiisa istisna gaara ku soo arooray, oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu u shafeeco qaaday oo yacni markaa naarta laga khafiifinayo. Sidaas aawadeed famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, haddii lagu xambaaro naarka soo bixinta naarta laga soo saarayo gaalada shafeeca anfici mayso, waxay noqonaysaa kamay hor iman yacni khusuuska Abu Taalib in markaa looga shafeeco qaaday culayska naarta iyo adeygeeda oo laga khafiifiyey shafaacadda daraaddeed. Haddii laakiin la itlaaqo waa sida fiicane oo la yidhaahdo famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, yacni aya nafcin ma anfacayso, laa fi likhraaj walaa fi takhfiif, waxay noqonaysaa waa caama. Cumuumkaa takhsiis baa galo oo waxaa laga reebay in khusuuska Abu Taalib xagga takhfiifka iyo fudaydinta, yacni laga fudaydinaayo shiddadii cadaabka, yacni wax laga dhimayo oo laga fudaydinayo oo uu noqday ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka gaalada ah ka ugu cadaabka sahlan, yacni sidaa laga dhigay. Waxay markaa noqonaysaa in suurada jus'iyada laga reebay, wixii kalena cumuumka sidiisa ku baaqiye. Caamkana haddii la khaas yeelo, jamaahiiru ahlicilmi salafan oo khalafan waxay mareen shay mucayanoo la garanayo haddii laga reebo baaqiga inuu xujo ku yahay. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Yacni markaa daliilka caamka ah marka la khaas yeelo shay mucayana oo la garanaayo laga reebo, intii ka soo hadhay shaygaas wuxuu ku noqonayaa baaqiga xuju ku noqonaya. Cumuumkii baana la istisxaabaya, cumuumkii ayaa la istisxaabayaa. Saas aawadeed la odhan maayo maadaama Abu Taalib oo gaalnimo ku dhintay yacnii shafaaca ay ka anfacday xagga fudaydinta cadaabka laga yaro fudaydiyey oo laga khafiifiyey, gaalo kalena waa laga khafiifinayaa, saa la odhan maayo. Ama ciddii kale qaraabada nebiga ana calayhi salaatu wasalaam ee la cadaabaayo cadaabka waa laga khafiifinaya la odhan maayo ee gaalnimo ku dhimatay, sidaa la odhan maayo. Waayo masalada mustasnaadkee la soo reebay qiyaas markaa waxba lagama sii qiyaasanayo, inta kale cumuumkii bay ku baaqi tahay, cumuumkii bay ku harhsan tahay. Waxaa laynoo sheegay shafaaco aan idanka Ilaahay ku xidhnayn inay cidnaba anfacayn, cid shafeeco qaadaysaana aynay jirin. Shafaacaduna dhammaan Allah bay u sugnaatay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, isagaa Allah mulkiya, yacnii cidduu u idmo mooyaane cid kale ma shafeeco qaadayso, cid u oggolaaday in loo shafeeco qaado mooyaane cid kalena looma shafeeco qaadayo, cid kalena looma shafeeco qaadayo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Marka shaafica shafeeco qaadaya idanka waa u baahan yahay, mashfuucu lahuga loo shafeeco qaadayaana in loo idmo isagana in loo shafeeco qaado isaguna waa u baahan yahay. Oo marka cid shafaaco loo idmo maaha macnaheedu in la odhanayo adigu cid alla ciddaa doonta u shafeeco qaad, oo dabeedna markaa cidduu markaa yidhahdo waa u shafeeco qaadaya faraha looga qaadaya maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo yacni markaa nebiyadii Ilaahay iyo rasuulladii Ilaahayba ugu fadli badan oo ugu khayr badan ayaa haddana waxa uu sheegay shafaacada marka loo idmo wa yuxaddu liya xaddan, sida xadiiska saxiixu sheegaayo, xad baa lai xadeeyaa buuri. Ya marka hore markuu shafaacada doonaayo inuu shafeeco qaado, yacni carshiga hoostiisuu tegayaa, waa sujuudayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay buu ammaanayaa, ammaano markaa lagu ilhaaminayo oo la waafajinayo oo la solonsiinayo, laakiin hadda aanan yacni markaa hagaajinayn ama aanan markaa hadda wada garanayn buu odhanayaa, ayaa laygu ilhaaminayaa, taasaan Ilaahay ku barya naxwa haada. Markaasaa dabeedna markaan Ilaahay ammaano oo bimacnaa shafaacadii ka baryaa macnuhu u dhacayaa, ayaa laygu yidhahdaa irfac ra'sak, madaxaaga sare u qaad, wasal tucta, yacni weydiiso markaa waa lagu siinayaa, washfac tushafac, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Tushafac waxaa loo jeedaa shafaacadaada la aqbalayaa.
Wa yuxaddu liya xaddan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xad baa lay xadaynaya, la odhanaya intaa u shafeeco qaad. Yacni marka yacni mashfuucu lahuga loo shafeeco qaadaya isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay idanka ayuu u baahan yahay, idanka ayuu u baahan yahay. Allah waxau yidhi: wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Yacni markaa fara badan ama inta malag cirarka ku sugan oo shafaacadoodu cidnaba aynay anfacayn, markuu Ilaahay u idmo dabadeed mooyaane ka hor aynay shafaacadooda waxba anfacayn. Yuu u idmayaa liman yashaau, kuu doono inuu u shafeeco qaadaa loo idmayaa, wayardaa uu ka raali noqdo. Marka aayaddu waxay daahire ku tahay liman yashaau wayardaa, amaba sariix ku tahay ka loo shafeeco qaadayaa inuu yahay ku Ilaahay doonay in loo shafeeco qaado, kaasuu u idmayaa, waa ku Ilaahay doonay una ka raali yahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Malaa'igtu uma shafeeco qaadayaan ciduu Ilaahay ka raalli yahay mooyaane, cid kale uma shafeeco qaadayaan. Ilaahayna tawxiid waxaan ahayn kama raalli ahaa. Wa radiitu lakum alislaama diina, yacni islaamnimada ayaan idinka raalli ahaaday diinan min jihati diin, xagga diin ahaaneed ama xaal ay diin tahay ayaan idinka raalli ahaaday. Labada waji baa la banneeya in la xaaleeyo iyo in tamyiiz laga dhigo. Waa yahay. Marka shafaacada yacni adilo badan baa ku soo aroortay, aayaad qur'aaniya iyo axaadiis nabawiya oo mutawaatira, axaadiistuna way fara badan tahay. Ahlucilmiga qaarkood yacni tasniif baabay u gaar yeeleen, oo sheikhii markaa Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximahullah waxa uu alifay kitaab la yidhahdo Ashafaaca, uu ku ururiyey axaadiista shafaacada ku soo aroortay. Axaadiista shafaacada ku soo aroortay waa mujallad latiif ah, wax allo waxaa axaadiis markaa shafaacada ku soo aroore oo ku yimi ayuu ku ururiyey. Ahlucilmi kale oo kutubtooda dhexdooda ku sardiyey waa jiraan markaysaa in badan oo ka mid ah axaadiista oo soo arooriyey. Shafaacada cidda shafeeco qaadaysa Nebi Maxamed oo keliya ma aha calayhi asalaatu wasalaam, malaa'igtu waa shafeeco qaadayaan, aayaadka qur'aankiina waa tilmaamayaan. Oo labada aayadood aynu sheegnayba waxay tilmaamayaan oo isbaatinayaan inay malaa'igtu shafeeco qaadayaan, laakiin cidduu Ilaahay u idmo oo ka raalli noqdo ayay u shafeeco qaadayaan. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walistisnaa'u bacda anafyi isbaatun. Nafyi dabadii hadduu istisna dhaco, waxa istisnaaga ka dambeeya wuxuu noqonayaa musbat, ya musbat buu noqonayaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen saxiixana ah. Ya yacni alistisnaa'u bacda nafyi isbaat haddaanu noqon lahayn, kelimatu tawxiid tawxiid ma noqoteen. Laa ilaaha ila allaahu, uluuhiyadii xaqa ahayd baa la nafiyey, yacni marka waxaa laga soo reebo keliya Allah inay markaa uluuhiyada xaqii u sugan tahay. Marka uluuhiyada xaqa in la nafinaayo, maa qabla ilaa waxa weye waa manfi, maa bacda ilaana waa musbat, uluuhiyada xaqa Allah loo sugaayo. Ama qowlka odhanaaya marka alistisnaau bacda nafyi isbaat ma ahee kalmaskuuti canhu buu noqonayaa sida xanafiyada laga sheego. Qowlka noocaasi waa qowl baatila oo ka hor imanaya yani markaa sida saxdaa ka hor imanaya, sida jamaahiirta ahlucilmigu ku tageen oo saddexda madhabood ka mid yihiin ayaa sawaaba u saxan. Waayo kelimatu tawxiid haddii kale tawxiid ma noqoteen, in uluhiyada xaqa Allaha loo keliyeynaayo ma noqoteen. Qolada xanafiyadu waxay dooneen inay ka jawaabaan oo waxay yidhaahdeen adilo kale oo khaarijiya ayaa laga gartay inay markaysaga tawxiid looga jeedo oo isbaat markaysaga ay tahay, laakiin asalka carabiyada waxaa laga qaataa maa bacda ilaa inay markaa noqonayso hadday nafyi daba dhacdo kalmaskuuti canhu, yacni markaa inay saa noqonayso. Laakiin tan adilo kale ayaa markaa yani markaa caddaysay. Taa lafteedu waa jawaab daciifa. Waxay jawaab daciifa ku tahay kelimatu tawxiid iskeed bay kelmad tawxiid ahayd oo iimaanku ku sugnaanayo, ya oo rasuulladu ku baaqayeen. Ma shay aan tawxiid kaafiya faa'iidaynayn oo aan tawxiidnimada ku fillayn miyay rasuulladu ku yeedhayeen oo dadka ugu baaqayeen? Quluu laa ilaha illa allah tuflixu, soo ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, dhaha laa ilaaha ila allah. Haddaad tidhahdaan laa ilaha illa allah waa liibaanaysaan. Hadda maaragta rasuulladii maxaa loola soo diray? Laa ilaha illa allahu baa loola soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Maxay ku baaqayeen rasuulladu? Laa ilaaha ila allah bay ku baaqayeen. Marka iskeed bay tawxiid kaafiya u ahayd. Saas aawadeed baa kelmaddaa lagu islaamayo, islaamnimada lagu soo gelaayey. Saas aawadeed baa jannada lagu mutaysanaayey.
Oo miftaaxii jannada ay ahayd bishuruutiha. Markaa saas aawadeed sida saxdaa waxay tahay alistisnaa'u bacda annafyi isbaat, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa cidduu Allah ka raali noqdo way u shafeeco qaadayaan ee una idmo, sida aayadda kale sheegaysa. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Marka cidda shafeeco qaadaysa, malaa'igtu waa shafeeco qaadayaan, nebiyada ilaahayna waa shafeeco qaadayaan, yacni mu'miniinta markaa saalixiinta ahina waa shafeeco qaadayaan, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa saalixiintii kale, waa shafeeco qaadayaan. Xadiiska markaa saxiixaynkuna waa tilmaamaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shafacat almalaa'ikatu. Ilahay buu ka soo yani markaa ka soo warinaya inuu aakhiro odhanaayo, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilahay baa aakhiro wuxuu yidhaahdaa: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin. Malaa'igtii waa shafeeco qaaday, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen, walam yabqa ila arxamu araaximiin. Arxamu raaximiinkii mooye cid kale ma hadhin. Ya markay ahluliimaanku yidhahdaan: Ilaahayow, dad nala tukan jiray ya oo nala soomi jiray ayaa naarta ku jira, markaasuu Ilaahay yidhahdaa: ciddaa garataan ka soo saara. Waxay ku garanayaan aasaaru sujuud, raadadka sujuudda. Ya markaasay ka soo gurayaan. Markay ka soo guraan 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 bay waxay calaamad ku arkaan ka waayayaan ama ay ka qarsoomayso. Ya markaasay: Ilaahayow, cid khayr ku sugan yahay kagamaanu iman, bay yidhaahdaan. Waa sida iyaga ula muuqato, calaamaadkii waxay ku gartaan bay ka waayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa: shafacat almalaa'ika, malaa'igtii shafeeco qaaday, wa shafaca annabiyuun, nebiyadiina shafeeco qaade calayhim assalaam, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintiina shafeeco qaade, waa mu'miniintii mutiiciinta ahaa ee saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, arxamu raaximiinka keliya hadhay. Ya fayaqbidu qabdatan min annaari fayukhriju minha qawman lam yacmaluu khayran qatu. Markaasuu waxa weeye yacni dadkii naarta ku sugnaa qayb ka miduu saa u qabtaa, qayb ka miduu qabtaayo, markaasuu naarta ka soo bixiyaa. Wuxuu ka soo bixiyaa dad aan wax khayra samayn. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Waxaa naarta uu Ilaahay ka soo saaraa iyagoo camal ay sameeyeen iyo khayr hormarsadeen toonna ayna jirin. Maxaa looga jeedaa? Waa khayr iyo camal ka ziyaada ah aslu tawxiidka dheeraad ka abaa looga jeedaa. Lagama tilmaamayo gaalo iyo munaafiqiin in naarta laga soo saarayo, Ilaahay raxmaddiisa kaga soo bixinayo, muraadku ma aha. Laakiin maxaa loo jeedaa? Waa khayr iyo camal ziyaado ka ah calaa asli tawxiid, asalkii tawxiidka, yacni markaa camal iyo khayr dheeraad ka ah yagaan samaynin ayuu Ilaahay ka soo saaraya, naarta ka soo bixinaya. Xadiiska caynkaas ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim wuxuu caddaynayaa shafaacadu inay markaa malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta mu'miniinta ahiba inay mu'miniinta saalixiinta ahiba inay shafeeco qaadayaan. Saasuu markaa caddaynaya. Waa yahay, shafaacadu haddaba waxaa loo qaybiyaa anwaac baa loo qaybiyaa. Anwaacda loo qaybiya waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudmaa. Shafaacadu waxay u qaybsantaa qaybo uu Nebi Maxamed la gaar yahay oo aan cidinla wadaagin iyo qaybo lala wadaago. Saddex qaybood oo shafaacada ka mida Nebi Maxamed baa la gaara calayhi salaatu wasalaam, laa malak walaa nebi, cidina lama wadaagto. Malaa'igi lama laha oo lama wadaagto, nebiyana lama wadaagaan, keligii baa la gaara. Saddexdaa noocee shafaacadee khaaska u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Kow waa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacadii weynaanshaha badnayd weyn. Ya waa almaqaamu almaxmuud, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Rabbigaa wuxuu markaa xaqiiqo ku yaho mudan yahay in maqaam la mahadiyo Rabbi kaa soo bixiyo, kaa soo saaro. Marka maqaamka maxmuudkii waa maxay? Marka khalaa'iqda la soo saaro oo bannaanka qiyaamada ay tuban yihiin Qorraxda halkan dhow laga soo dhigo, qadar mayl la soo gaadhsiiyo mayl, dadku ay dhidid shuxaan, dhididku markaa dhulka uu galo, nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolba sida dembiyadoodu yihiin bay u dhididayaan. 70 dhudhun ayaa dhididku dhulka gelayaa dhusunka hoose. 70-kaa dhudhun markuu socdo dhididku kadib buu soo kor marayaa arlada. Markaasaa waxa weeye qofba uu meel isu taagayaa. Waa siday dadku u kala dembi badan yihin. Maaha dadku inay sidaa u wada dhididayaan, ya qaarkood baa sidaa u dhididaya. Oo 70-kaa dhudhun ee dhulka ka midii intuu dhididku galay dhergaan, yacni inuu markaa haddana soo kor marayo. Markaasaa qaarba meel uu isu taagaya dhididku, qaaruu kubabka isu taago, qaaruu rugagga isu taago, qaaruu markaa boodyaha isu taago, qaaruu markaa xudunta isu taago, qaaruu garbaha isu taago, qaaruu xakameeyo oo inay ku haftaan, ya dhididkoodii inay ku haftaan yacni ku siganayo. Khalaa'iqdu waa isku meehanaabaan, waa lala hadli waayaa. Marka lala hadli waayo ay isku meehanaabaan bay yidhaahdaan, war Ilaahay yaa inoola hadlaya, bal inuu ina kala xukumo. Ya qofka rumaanka ah ee jeelka lagu xidhay, hadduu muddadu rumaanka yahay ee uu maxkamadda u xidhan yahay ay ku dheeraato, wuxuu is yidhahdaa war si kastaba ha lagu galee, ma mar keliya maxkamadda lagu taago lagu xukumo. Ya waxay is yidhahdaan war talow yaa idinkala xukuma, yaa Ilaahay inoola hadla. Halkaasay Nebi Aadam u tagaan, abulbashar, aabbihii bini aadamka. Markaasay Ilaahay noola hadal, bal inna la kala xukumo oo meeshana laga dareeriyo, Ilaahay noola hadal. Nebi Aadam waa ka cudur daartaa, wuxuu yidhahdaa geed lay diiday inaan cuno ayaan cunay, geedkii layga reebay cunitaankiisa layidhi geedkaa ha cunin baan cunay. Hadda geedkaas wuu ka toobad keenay, Ilaahay baa inoo sheegay inuu toobaddii ka aqbalay oo uu doortay, haddana ilaawi maayo. Arrinkii waa ku wen yihi. Cid haddii salaaxiisa iyo wanaaggiisu badan tahay, qaladka yar ee ka dhacaa la weynaada, xataa hadduu ka toobad keeno ma ilaawo. Laakiin cidda diintiisu daciifka tahay, tadayunkiis iyo taqwadiisu ay liidato, yaa dunuubta waaweyne uu galay ee xataa aanu ka toobad keenin baa laga yaabaa inuu iska ilaawo. Yacni dembi yar oo sakiiro ah oo uu ku dhacay oo uu ka toobad keenay oo towbaddii Ilaahay sheegay inuu ka aqbalay, ayuu haddana xasuusan yahoo uu markaa dembiga aawadii la khajilaya, uu leeyahay Ilaahay anigu markaa arrinkaa weydiin maayo, waayo dembigaasaan galaa. U taga Nuux buu yidhi. Nuux bay u tagaan dadku. Nebi Nuux markay u tagaan baa Nebi Nuuxna cudur daartaa. Markaasuu yidhaahdaa anigu qowmkaygii baan habaaray. Yacni u taga markaysagaa Nebi Ibraahim u taga, Nebi Ibraahim u taga. Nebi Ibraahimna wuxuu ku cudur daartaa, yacni waxaan sheegay saddex beenood, been xaqiiqiya ma ahayn, waxay ahayd tawriya, ya yacni hadal sarbee buu isticmaalay oo sida qofka kale u fahmayaa ay tahay sidaanu uga jeedin. Tii buu markaa ku magacaabaya majaazan, kadib ku magacaabaya, laakiin been xaqiiqiya may ahayn, been xaqiiqiya may ahayn, tawriyay ahayd. Markaasuu odhanayaa u taga Muuse, u taga Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muusey deedna u tegayaan. Nebi Muusena waa cudurdaaranayaa, wuxuu odhanayaa naf aan lay amrin inaan dilo ayaan dile. Waa ninkii gaalka ahaa ee ninka kale ee reer Banu Israa'iil dulminayey ee uu isyidhi ka daafac, uma qasdin inuu dilo, dafci bay ahaydoo markaa dafcu saa'il bay ka ahayd, ha yeeshee khata'an baa dilka uga dhacday, khata'an ayuu uga dhacay. Waa kuu Ibnu Cabbaas odhanayo wa innamaa qatala Muusa man qatala min aali Fircawna khata'an, waa ka odhanaya. Asalka inuu dafciga sameeyo waxay ahayd markaa mid yacni markaa uu dee miskiinkan ka daafacayo uu dulminayo. Waxa markaa ka dhashayna waxay ahayd yacni khata'an ninkii markaa inuu dee markaa uu sidii ku dhinto. Ciise u taga buu odhanaya, Nebi Ciise. Ciisay deedna u tegayaan.
Nebi Ciise markay u tagaan, Nebi Ciisena waa cudurdaaranaya, inii waraa waraa, wax dembiya sheegi maayo, laakiin waa ictidaaraya, wuxuu odhanaya Muxamed u taga. Halkaasay Nebi Maxamed u imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nagala hadal oo noo shafeeco qaad in nala xisaabo. Maaha hadda in janna nala geliye maaha, xisaabtuna inay dhacdo. Ya nebigu ma cudur daaranayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu odhanayaa ana lahaa, ana lahaa. Dabeedna markaasuu carshiga hoostiisa tegaya, sujuudaya, wahaakada. Marka ashafaacatu alcudmaa yacni markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la gaara, waa shafaacada caynkaasa weeye. Shafaacada labaad ee uu Nebi Maxamed la gaar yahay waxaa weeye ahlu jannaha in jannada laga furo. Shafaacadaana Nebi Maxamed baa la gaara calayhi salaatu wasalaam. Cidda ugu horraysa albaabka jannada garaacaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jannada albaabadeedu way xidhan yihiin. Markaasaa Nebi Maxamed markiisaa garaacaya, markaasaa la odhanaya waa kuma? Markaasuu odhanaya waa Muxamed. Markaasuu dabeedna markaa odhanaya yacni malaggii, yacni waxaa lay amray adiga cid kaa horraysa inaanan ka furin. Bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak, sida xadiiska saxiixu markaa sheegaayo. Qof adiga kaa horreeya inaanan ka furin baa lay amray. Halkaasaa laga furaya. Nebi Maxamed iyo ummaddiisaa ugu horgelaya jannada, khalqigana loogu horraan xisaabayaa, uguna horraangelaya jannada. Jidka siraadna iyagaa ugu horraan maraya, jannada iyagaa ugu horraangelaya. Naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii zaman ahaan dembeeyaanu nahay, xagga markaa horrayntana aakhiro kuwa horraynayaanu nahay, xagga xisaabta iyo xagga jannadaba. Shafaacada saddexaad ee Nebi Maxamed la gaar yahay waa inuu adeerkii Abu Taalib oo gaalnimo ku dhintay u shafeeco qaadaayo in naarta yacni laga khafiifiyo. Cabbaas baa wuxuu ku yidhi, oo nebiga adeerkii ruma ah, yaa rasuula Allah, ina cammaka kaana yaxuuduka wayansuruk, fahal nafactahu bishay? Adeerkaa waa ku anfici jiray, waa kuu gargaari jiray, waa ku daafici jiray, innaba wax ma tartay? Markaasuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, haa, huwa fii daxdaaxin min annaari walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Wuxuu ku sugan yahay cadcaddaan naara ayuu addimada markaysa markaa yacni markaa ku hayaa, addinka intiisa cad ama inta rays magaadhada ah ayuu dhuxulo naara ku taagan yahay. Naarta gudaheedii yacni markaa waxaa laguma tuurin, naartu markaysaga ku taagan yihi. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haddii aniga shafaacadaydu aynay jiri lahayn, dabaqadda naarta ugu hoosaysuu geli lahaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Ya sidaas ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu sheegayaa laba kaboodoo naara loo geliyaa, markaasaa markaa waxaan yani maskaxdiisu ay la fadhfadhlaynaysaa, la karaysaa sidii dheri karaya. Ya kabaha naartee u gashan yahay aawadeed baa maskaxdiisu la kurhkudhlaynaysaa. Ya kul intay markaysa waxa ka qabto, haddana taasuu yahay ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka ka ugu cadaabka sahlan. Shafaacooyin kalaa jiroo nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed lala wadaago. Waxaa ka mid a dad ahlukabaa'ira oo markaa ka mida muslimiinta kuwoodii cusaadda ahaa ama faasiqiinta ahaa oo naar galay, in naarta laga soo bixiyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qaarkood waa ugu shafeeco qaadayaa in naarta laga soo saaro, cid kalena waa ugu shafeeco qaadaysa. Taasi kuma gaar aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya ee malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta intuba shafaacada waa ka qaybgelayaan, waa ka qaybgelayaan. Waa yahay. Waxaa ka mid a axaadiista ku soo aroortay cid naar gashay in shafaaco laga soo saarayaana axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiista ku soo aroortayna waa fara badan tahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay cidda dembiyada waaweyn u saaxiibka u ehelkaa ee ummaddayda ka mid a. Ya xadiiska caynkaasna Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Cabdirasaaq Asancaani, kullu dalika waa soo wariyeen, duruq badanna waa leeyihi, ahlucilmi badanna waa saxiixiyeen, oo uu ka mid yahay Tirmidi, ka mid yahay Ibnu Khusayme, ka mid yahay Ibnu Xibbaan, ka mid yahay Xaakim, ka mid yahay Bayhaqi, ka mid yahay Ibnu Kasiir ka mid yahay, Albani ka mid yahay, ahlu cilmi badan ayaa markaa saxiixiyey. Waxaa jira culamada qaarkood oo markaysaga markaa xadiiska ama yidhi waa munkar ama waa daciif, laakiin waxay u jeedeen duruqda qaarkood, ma wada aha dariiqyada. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa duruqda uu xadiiskaasi ku soo arooray shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii kulluha daciifa, dariiqa Cabdirazaaq Alsancaani uu ka warinayo Macmar mooyaane, kaasi waa saxiixun calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu isagu ku asaxay, saasuu odhanaya. Naxwa haada waxaa odhanaya Albani ayaa odhanaya. Marka dariiqyada qaarkood baa waxay yihiin yacni markaa saxiix ayay markaa yihiin. Marka culammada odhanaya markaysaga waa munkar waxay u jeedaan fii bacdi turuq ama daciif odhanaya, ee maaha xadiiska markaysaga turuqdiisa oo dhan markaysaga waxa ma aha, ee dariiq markaysaga markaa saxiix lidaatiha jira, dariiqada daciifkaana qaarkood dacfigoodu waa isquweynayaan. Marka shafaacatii liahli kabaa'ir min ummatii wuxuu caddaynaya xadiiskaasi dadka dembiyada waaweyn u ehelkee u saaxiibkaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadaayo. Qolyaha muctasilada iyo khawaarijta iyo waxay leeyihiin may cid ahlulkabaa'ira looma shafeeco qaadayo. Waxaabay keeneen ay yidhaahdeen markaa nebigaa yidhi laa tanaalu shafaacatii ahla alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu ahlulkabaa'irka ummaddayda ma gaadhayso. Culammadu waxay yidhaahdeen wadacahu almuctasila, muctasila wadciyey, ya waa been abuuray sameeyeen muctasiladu. Ya culamadii xadiiska saasay qaarkood yidhahdeen. Marka wax sugan maaha waxaasi, waa waxay iyagu samaysteen wey. Waxaa jira xadiis tilmaamaya yacni markaa istisna gelinaya liahli lkabaa'iri min ummatii ilaa man ibtadaca, man kana min ahli lbidac naxwa hada, laakiin kaa laftiisu ma sugna, waa daciif. Sheekh Albaani waa caddaynaya inuu daciif yahay, waxaan odhanayaa isagoo daciifa haddana wuxuu caaridaya xadiiska saxiixuu ka hor imanaya, xadiiska saxiixa ah ayuu ka hor imanaya. Marka taana saas yadaa weeye. Axaadiis kaloo la macni waa jiraan oo iyaguna marka waxa weeye mawduuca ku saabsan. Qolada muctasiladu maxay kaga jawaabeen xadiiska? Waxay kaga jawaabeen axaadiista waxay doonaan inay yidhahdaan waa daciifo ma sugnaa. Taasi markay u suuro geli weydo waxay markaa doonaan ta'wiil inay saaraan ay ku taxriifinayaan oo ku beddelayaan. Ta'wiilka maxay yidhahdeen? Waxay shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii wuxuu aqbali karaa markuu nebigu u shafeeco qaadaya inay tahay markay toobad keeneen oo dembiyadii waaweyn iyagoo ka toobad keenay ay sidaa ku dhinteen, iyo iyagaan ka toobad keenin inay markaa sidaa ku dhinteen. Labada xaal maadaamuu aqbalayo, xaaladda sahlan baa labada lagu xambaaraya oo maxay ah inay dembiyadii kabaa'irtaa iyagoo ka toobad keenay oo sidaa ku dhintay inuu u shafeeco qaadayo. Marka cidduu u shafeeco qaadaya waa ahlu kabaa'irka kabaa'irtii ka toobad keenay. Jawaabtaasi dee waxa u aragtaan dacfigeeda, ya daciifnimadeedu waa waadix, waa caddahay. Sababtu waxay tahay cidda markaa ahlulkabaa'irka ahi waa cid markaa kabiirooyinkii ku raran oo aan laga dhaafin, iyagoo xambaarsan bay la dhaadhaceen, aakhire la tageen. Laakiin hadday ka toobad keeni lahaayeen markay adduunyada joogeen tawba saxiixa, dee ahlulkabaa'ir maba noqdeen. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, ka dembi ka toobad keenaa, xadiiska culamada qaar ay taxsiiniyeen, wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn ayuu la mid yahay. Miyaa la odhan karaaba markiisa ahlulkabaa'ir lamaba odhanaayaba? Ruux hadduu dembiye waaweyn sameeyey oo markaa dabeed ka toobad keeno o u wanaagsanaaday, miyuu yahay markaysaga murtakibu kabiira ama ahlu kabiira? Ma ahlu kabiira maba ahba, waa saalix mutiica, saalix mutiica weeye. Miyaa la odhan karaa markaysaga qof gaal ahaan jira oo soo islaamay, yacni ahlu kufrigii baad ka mid tahay ama kaafir baad tahay, miyuu kufri u ehel yahay? Maya, maadaamuu ka toobad keenoo soo islaamay oo kufrigii ka baxay, islaamnimo ku dambeeyey, gaalnimadii looma nisbayn karo beri uu ku jiri jiray. Saasoo kalea kii dembi kabiire ah ku sugnaan jiray ka toobad keenayna aan kabiiradii loo nisbaynin ahlu kabiire aanu ahayn, ee muumin mutiica uu yahay, muumin mutiica uu yahay. Marka yacni shafaacada dee adilo badan baa ku soo aroortay, waana axaadiis mutawaatira. Axaadiista ku soo aroortay saxiixaynka iyo keyrkoodba iyo sunanada waa tilmaamayaan. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Yacni dadkii dembiyada waaweyn ku dhintay ee naarta galay in marka waxaa laga soo bixin doono, laga soo guri doono. Axaadiistaasna saxiixaynka waa ku soo aroortay, sunanadana waa ku soo aroortay. Ya yakhruju naasun min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa. Xadiiska markaa sunanka qaarkood soo wariyey, laakiin saxiixiyada waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim axaadiis badan oo tilmaamaysa dadka laga soo guraayo naarta ee dembiyada markaa waaweyn u ehelka u saaxiibkaa. Aynu markaa markii horena soo ishaaray qaarkood macna ahaan. Axaadiistaasna waa mutawaatira, axaadiis mutawaatira weeye, maaha hal xadiis wax ku xidhan. Ya adilada markaysaga mawduuca ku soo arortay waa mutawaatiratun mutadaafira, waa adilo isxoojinaysa oo mutawaatira ah, yacni markaa weeye. Markaa saas aawadeed yacni markaa xadiis markaa la daciifiyo, hal xadiis oo la daciifiyo ya ama la awilo, masalada waxba kama beddelayo, waxba kama beddelayo, waayo dee adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah anwaacda shafaacada ashafaacatu fii rafci darajaat, waa shafaacada cid loogu shafeeco qaadaayo derajooyinkooda in sare loo qaado. Ya taa rafcu darajaadka waa ogol yihiin muctasilada iyo waa ogol yihiin ahlulbidacu, laakiin maxay diidan yihiin? Cid naar mutaysatay naarta in lagaga baajiyo shafaaco, ama cid naar gashay in naarta shafaaco lagaga soo saaro, taasay muctasile iyo wixii la halmaalaa diidan yihiin. Laakiin shafaacada rafcu darajaadka iyo jannada furitaankeeda iyo ashyaadaa waa ogol yihiin, waxay leeyihin laa maanica, laakiin marnaba cid naar mutaysatay kama baaqanaysay ku leeyihin. Ya laa, waxayna kaga baaqanayn cafwiga Ilaahay, walaa shafaacada markaa cidda shafeeco qaadaanu kaga baaqanayn ama lagaga soo bixinayn. Sidaasay markaa leeyihin, waana baatil warkoodu, waayo nusuusta iyo adiladu ka hor imanaya, aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabawiga iyo ijmaaca ahlisunna waljamaca ayuu intaba liddi ku yahay oo ka hor imanaya. Shafaacada rafcu darajaadka muuminiintu waaba isu shafeeco qaadayaan. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waa rafcu darajaadkii bay ku saabsantahay. Xadiiska Abu Daawuudka maxaa ku soo arooray? Yacni ruux jannada ku jira ayaa derajo sare loo qaadaa, markaasuu yidhaha Ilahay tan xaggay iga timi. Markaasaa lahay biistikfaari waladika lak, waxay kaaga timi ilmo adigu aad dhashay oo kaa farcan, dembi dhaafuu Ilaahay kaaga bariyey bay kaaga timi, derajadan sare lagu qaado. Waa rafcu darajaadka. Xadiiskaasina waa xadiis xasana, Abu Daawuud waghayruhu ayaa soo wariyey. Waxaa ka mid ah shafaacaadka cid naar mutaysatay in naarta markaa laga baajiyo aanu naartii gelin, yacni marka ayaa ka mid ah anwaacda shafaacada. Waxaa ka mid ah ciddii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu ay isleekaadaan, dembiyadiisa iyo khayraadkiisu ay isleekaadaan, waa ahlulacraafkiiye inay jannada galaan in looga shafeeco qaado. Waxaa ka mid ah anwaacda shafaacaadka cid waxa weeye yacni mu'miniinta ka mida inay jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku galaan in looga shafeeco qaado, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam ugu shafeeco qaaday Cukaashatu bnu Mixsan. Ya markuu yidhi marka udcu llaha an yajcalanii minhum, markuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Cukaasha wuxuu yidhi udcu llaha an yajcalanii minhum. Marka nebigu waa ugu duceeyey, allahuma ajcalhu minhum buu yidhi, sida riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan ku yimi. Riwaayada kale sheegaysa anta minhumna caaridi mayso, waayo labada riwaayaba saxiixay ku sugan yihiin. Culamaduna waa jamciyeen, waxay ku jamciyeen markii hore inuu ugu duceeyey, markii dambena in lagu xambaaraayo inuu weydiiyey, dabeedna markaysa markaa amaba nebigu u sheegay inuu ka mid yahay, bimacnaa ducadii la aqbalay. Saasay ku kulmiyeen labada riwaayo saxiixa ku sugan culammadu, allahuma ajcalhu minhum iyo anta minhum. Waxaynu sheegnay 8 nooc oo shafaacaadka, ahlucilmiga qaarkood sideeddaasay sardiyeen, waana saan filayo inuu markaa sharxu caqiidati taxaawiya sideedda inuu saa u tirinayo. Culamo kalena waa sheegeen, bacdigoodna nadmi ba ay markaysaa ka dhigeen, oo sheikhii la odhan jiray Cabdilcasiis Alxarbi nadmigiisa caqiidada ee la yidhaahdo Alkifaayatu fi alcaqiidati walfiraqi walmadaahib waa nadmiyey sideedda nooc. Wuxuu yidhi suma ashafaacatu hamaanin tuntadaa waaqicatun bisharti idnin wa ridaa, shafaacatun cudmaa wa ukhra fii fi'a takaafa'at khayraatuhum wasayi'a liyadkhuluu ljannata suma man umir bihi ila annaari liyattaqi adarar, suma alatii fii rifcati almanaazili waqad ajaaza hadihi almuctazili, shafaacatun fii fi'atin an yalijuu bila xisaabin waliqowmin walajuu Fi nnaari xataa yakhrujuu wasaabica ta'tii litakfiifi alcadaabi naafica kada shafaacatun liahli jannatih kullihimu liyadkhuluu biraxmatih. Sideedda nooc buu nadmi. Mid sagaalaad baynu ku daraynaa. Taa sagaalaad waxay tahay cid markaa faasiqiinta ka mida ama ahlulkabaa'irka ka mida oo naarta in laga khafiifiyo oo loo fudaydiyo, yacni markaa loogu shafeeco qaadayo. Takhfiifka markaa sideedda ka midkii waxa weeye waa cid gaalo ah in cadaabka laga khafiifiyo, laakiin cid marka waxa weeye muslimiin ah oo laakiin fisqi iyo kabiira ku sugantahay, dembi weyni, cadaabka in laga khafiifiyo sideedda kumay sheegin. Marka laakiin waa ka mida, waa soo gelaysaa. Waxaana ka mid a xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam, yacni markaa saxiixaynka, uu yidhi: innahuma la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Yacni waa la cadaabaya, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeeda wax idinka idinla weyn lagu cadaabi maayo. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray bala, haa, wax weyn waa lagu cadaabaya. Ibnu Xajar wuxuu odhanaya Fatxulbaariga, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi bala inahu kabiirun, laakiin inahu kabiirun masdarka uu nisbeeyey riwaayada uu sheegay, yacni ziyaadada markaysa markaa yani maan helin. Ee waxaa ku taallaa kitaabka u nisbaynaya balaa keliya ayaa ku taalla, haddaan ikhtilaafu nusakha aynay ahayn. Calaa kulli xaal macnuhu waa isla halkii. Waxaa laga qaadanayaa bala markuu ka daba keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yucadabaani fii kabiirin bala, isbaat baa laga qaadanaya. Marka waxba markaa lama maqna, yacni markaa ziyaadadan haddaan la helin, yacni markaa waxba lama maqna, waayo balaada ayaa markaa faa'iidaynaysaa, yacni isbaatkii faa'iidaynaysa. Waxaa laga qaadanayaa waa weyn tahay iyo ma weyna, waxaa lagu kulminayaa Allah agtiisa waa ka weyn tahay, laakiin idinkayn idinla weynayn, sida Allahba uu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Yacni waxaa u malaynaysaan ifkigu wax sahlan inuu yahay, laakiin Ilahay agtiisa waa weyn yahay. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binamiima, midkood diradiraaluhu u socon jiray, dadka uu isku diraayo. Ka kalena wuxuu ahaa yani marka ama alaakharu fa kaana laa yastabri'u min bawlih, wa fii riwaayatin yani marka laa yastanzihu min bawlih, kaadidiisa markaa iskama nadiifin jirin ama markaa iskama yani markaa daahirin jirin ama iskama ilaalin jirin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam laan buu soo gooyey. Laantii markuu soo gooyey uu kala jeexay, dabeedna markaa midba jeex buu ka taagay, midba jeex ayuu ka taagay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii. Waxaan jeclaystay in laga khafiifiyo, yurafaha, laga khafiifiyo, laga fudaydiyo xaggooda cadaabka bishafaacatii. Riwaayada Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka takhfiifka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay shafaacadiisa in lagaga khafiifinaayo waxay noqonaysaa faasiqiinta qaarkood oo markaa cadaabkii laga khafiifinaayo bishafaaca. Noocaasay noqonaysaa, noocaasay noqonaysaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taasi kuma gaar ahaa, waa lala wadaagayaa. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaazaha marka lagu tukanayo, meydka lagu tukanaayo, qofka ay ku tukadaan 100 qof ku tukadaan ama 40 qof oo yacni marka ahlu tawxiid ay ku tukadaan, aan Ilaahay waxba ugu shariig yeelin, ya yacni shuficuu fiihi, shafaacadooda waa loo aqbalaa. Shafaacada loo aqbalayaana mar waxay noqonaysaa dee naartaba in laga badbaadiyo, marna waxay noqonaysaa in laga khafiifiyo o laga fudaydiyo. Labada nooc bay marba mid u dhacaysaa. Yacni waxay isweydiin leh, ahluiimaankao dhan, cid alla ciddii muslim oo dhan ma loogu ducayn karaa makfiro? Waa ishkaal culammada qaar keeneen. Waxaa la yidhi haa, waayo nusuus baa jirta soo arooray oo sheegaya yacni in ahlu iimaanka o dhan loogu ducaynaayo, ya ahlu iimaanka o dhan yacni markaa loogu ducaynayo. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat, waa la caam yeelay. Ya yacni markaa Nebi Ibraahim saas si la-eg waa ugu duceeyey, mu'miniintao dhan buu si caama markaysaa ugu duceeyey, ya oo waxa weeye markaa ahlu iimaanka o dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mu'miniintao dhan inuu ugu duceeyo ayaa markaysa waxaa yani la amray. Faclam annahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, ya walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unsaana. Yacni marka waa caam yeeli. Marka ducada marka la caam yeelaayo ahluliimaanka o dhan loo ducaynayo, Miyaynay ka dhalanaynin ahlulkabaa'irkii inay naar ka badbaadaan oo aan naarba la gelin? Miyaan markaa ka hor imanayn axaadiista sheegaysa qaarkood inay naar gelayaan laga soo bixinaayo dabeed marka dambe? Macnaheedu miyaynay noqonaya ilahu naartaba ha gelinin? Waxay yidhahdeen culammadu kaga jawaabeen, waxay u dhacaysaa qaarkoodna, yacni waxay u dhacaysaa dembigoodaba in la dhaafo, qaarna waxay u dhacaysaa in laga khafiifiyo oo wax ka mida dembiyada laga dhaafo. Saas aawadeed nusuusaha ku soo arooray ahluliimaankao dhan in loogu ducaynaayo makfiro kama hor imanayso nusuustii adilada sheegaysaa in cid ahluliimaanka ka mida oo iimaankoodu naaqis yahay ay naarta gelayaan, marka dambena ay janno ku dambayn doonaan laga soo bixin doono. In marka ahluliimaankii oo dhan dembigooda la wada dhaafay yacni kama imanayso, qaarna waa laga khafiifinayaa marka ducada loo aqbalo, qaarna waxa weeye waa laga wada dhaafayaa. Yacni saas yadaabay markaa noqonaysaa. Marka taana sidaa weeye. Shafaacada waxaa loogu kala nasiib badan yahay sida tawxiidka loogu kala fiican yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra weydiiye uu yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, shafaacadaada yaa ugu ayaan badan Nebi Maxamedow maalinta qiyaame, yaa ugu nasiib badan oo ugu ayaan badan? Qaala: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu ayaan badan cidda laa ilaaha ila allahu tidhaahda isagoo qalbigiisa ka saafi yeelaya, ikhlaas kula imanaya, khaalisan min qalbiha aw khaalisan min nafsi. Qaarkoodna shakiga iyagoo ka maran bay yimaadeen. Marka sida tawxiidka loogu kala fiican yahay ayaa shafaacadana loogu kala yacni marka ayaan badan yahay, taasna sidaas weeye. Marka dariiqa shafaacada lagu helaa waa tawxiidka iyo taacada markaysaga weeye, taasaa lagu helaa. Laakiin waxa weeye dadka qaarkood halka ay yacni markaa awliyo daday ka aaminsan yihiin la sii xidhiidhayaan, ama shafaacada ay cid kale weydiisanayaan, ama iyagoo daaru dunyaa jooga nebiga ay baryayaan, rasuulka ilaahay oo noo shafeeco qaad, tan noocaasi markaysagaa mid iyadu yacni markaa bannaan ma aha. Yacni nebiga marka lala joogo shafaacada waa la weydiisan karayey, daarudunya haddii la joogo oo loo tago, yacni yaa rasuul Allah ishfac lii waa lagu odhan karayey, adilana waa leedahay. Aakhirana marka loo tago shafaaco waa la weydiisan karaa, laakiin iyadoo laba daarood aynu kala joogno, innaguna daaru dunyaa joogno, isaguna daarulbarzakh uu ku sugan yahay, yaa inuu shafaaco ka barinoo weydiisannaa mid inoo bannaan ma aha, daliilla ma laha. Waxaanay noqonaysaa markaa mawduucii ducaa'ul amwaadkii bay markaysaga noqonaysaa. Yacni markaa tan noocaasina waa mid aan bannaanayn. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.